Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in magaalada Badhan bartankeega laga taagay calanka maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ay goosteen guuto ciidan oo ay tiradoodu dhan tahay 726 oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ee Somaliland, sheegay inay ceeb iyo foolxumo weyn ku tahay xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaad la wada socotaan 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka haysay, bari ilaa galbeed cabashada bulshada ee dhinac kasta ku wajahani aad baa usoo tarmay. Xukuumad bulshadeeda u dhega nugul oo dhaliisheeda dhegaysanaysa oo diyaar u ah wixii saxniina ee sixitaana iyo waxqabashaana meesha kama muuqato. Somaliland cimrigeedu 30 sanuu sanka la gelayaa. Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Dhaliisheeda iyo ceebteeda cidduu korka ka saaran yahay oo ciddaa hadba maanta talada dalka haysa, uu kow ka yahay madaxweynuhu, uu laba ka yahay cidda amniga qaabilsan oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxaad ka warqabteen labadii sano u dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada dalka iyo ilaalinta sharafta ciidamada dalka mas-uulka ah waktigiisii inuu kaga lumay komishanka isagoo dhex taagan oo uu ka shaqaynayey xubnaha labada xubnood ee mucaaridka laguma daray iyo waa lagu daraya iyo muran siyaasi oo xisbiyeed, iyadoo mas-uuliyad ka weyn oo amni oo dalka ay u tahay. Inta waxa ay ku mashquulsanaana waxa galbatay Sanaag Bari. 2000 iyo Agost 18-kii madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa wuxuu soo galay magaalada Badhan, wuxuu ka xadhig jaray jaamacad magaaladan laga hirgeliyey. Isaga ka hor week waxay mid wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Waxaydu ka warqabteen sidoo kale 31-kii May 2019 oo dhoweyd Balli Busle ciidan tiradoodu ay gaadhayso 726 askari oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Puntland ay toos ugu biireen, iyadana waa la daawanayay. Waa saddex arrimoodoo waaweyn oo culus. Waxaa shalay tola dhacday magaalada Badhan bartankeeda guutada 117 oo guuto aada miisaan ugu lahayd ciidamada qaranka qarabka sidee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeradoodu iyagoo jooga ciidan soo weeraray ayna jirin, awood kaloo banaanka ka timid oo qabsatay ayna jirin, si iyagu ay laabtooda uga soo gooday ay ugu biireen dowladda Puntland ay ugu biireen. Afartaa dhacdo iyo kuwo kaloo soo socdaba oo la daawanaya. Cabsi xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid.
Gabagabadiina afhayeenku waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan cabsi xoog leh ka qabaan inay gobollo kale oo Somaliland ka mid ahay goostaan.
Cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan 3 sano kadib markay nimankan talada dalka haya waktigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mid ah. Waxaad ka warqabteen maalintii kursiga ay fuleen ilaa yowmin haada ummadda Somaliland dhexdooda isnaca bilaabmay iyo saana diyaar ugu hayn xanaftii ay doorashadu ka tagtay xalinteeda. Xisbi ahaan waxaanu bulsho weynta Sanaag Bari ugu baaqaynaa Muuse Biixi wuu tegayaa oo waa hubaal, ayaan la kala tegin. Waxaanu u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale ee Somalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaadi tahay isku haynta dalka iyo dadka, inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada bari ka jirta inaanu xalinno insha Allahu markaanu kursiga nimana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo.
Axmed Midnimo, Sahan TV.
Hargeysa.